Munaasabadan oo ahayd mid shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku daahfuraysay saamiyada Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta kala duwan ee isugu jira madaxda dowladda, mas'uuliyiinta shirkadda Somtel, isimo iyo ka soo qaybgalayaal ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid shirkaddu ay ku soo bandhigaysay saamiye maalgashi oo ay bulshadu ku darsan karaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maareeyaha Somtel Puntland Maxamed Muuse iyo madaxa shirkadda Dahabshiil Group ee Puntland Cabdiraxmaan Xaashe ayaa faahfaahin ka bixiyay daahfurka saamiyada Puntland.
Waxaa keenay maadaama la joogo xilligii shirkaddu midhaheeda la guran lahaa, waxaan shirkadda Somtel ku soo dhaweynaysaa dadweynaha reer Puntland inay ka mid noqdaan ciddii danaynaysa inay ka mid noqoto, share ku yeelato, isticmaasho awal badeegeedii way isticmaalaysay, haddii si kale oo ganacsi iyo faa'iido looga faa'iidaysanayo inay ka mid noqdaan haddii aan la idmo. Share-ka iyo waa 100 halkii share, minimum shareska ama sheerarka ugu yara la qaadanayo ee la bixinayana waa 20. Share-ku waa 115 halkii share, waxaana ugu yar 20 share, waxaana ugu badan 1000 share. Shirkaddu daahfurkani waa saami yar oo ka mid ah saamiyada shirkadda oo ah 8% ama 8% ayay soo bandhigtay inay dadweynaha u bandhigto, waxayna soconayaan muddo yaroo 3 bilood haddii aan la idmo.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, in badan bay macmiisha iyada iyo dadweynaha reer Puntland yidhaahdeen, maxaa shirkadda keligiin u haysataan oo aad uga bixin weydeen saami? Runtii waxaanu leenahay maanta gacmo furan ku soo dhowaada shirkaddii oo aan kacakufaynin oo dhaqaaqday ayaabaanu idinku baaqaynaa, ku soo dhowaada baan idin leeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiinta dowladda, maamulka gobolka Nugaal, isimo, dhammaantoodna waxay sheegeen doorka ay Somtel ugu jirto bulshada ku dhaqan Puntland.
Sheerar in laga daafuro halkan Somtel oo iyadu ka shaqaysay gebi ahaan Puntland iyo gobolkanba ay tiraahdo war maanta waxaan rabnaa faa'iidaan ugaarnay, faa'iidadii in lala wadaago.
Dadku xooluhu waa ka buuxaan, laakiin waxaan arkayay sheerka ugu yaray $101 weeye. Marka maalgashi laga hadlayo, 1000-ka dollar waa maalgashi, 2000 oo dollar waa maalgashi.
Wixii aada noo soo bandhigteenna waa idinka aqbalay, waana idinka mahad celinay. Waxaana rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysanno oo sida ay tahay aan uga faa'iidaysanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdisalaan Xaaji Siciid ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaan ku ammaanaynaa Somtel, waxaan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo doonaysa in ay qayb ka qaadato sidii loo maalgelin lahaa, waxna loogu soo kordhin lahaa horumarka iyo dhaqaalaha iyo in shacabka Puntland ay helaan imkaaniyaad kala duwan.
Munaasabadan ayaa sidoo kale ka dhacaysay magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho oo ay shirkaddu ku soo bandhigaysay saamiyo maalgashi. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.